بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay dadka narsistaha ah dad xanuunsan miya? Haddii ay yihiinse, maxaa keena xanuunka? Sideese loo daaweeyaa xanuunkooda? Horta narsisnimada tan ugu horeyso ay culimmada isku raaceen waxaa waaye oo keento oo maxay number one ka ah bii'ada, deegaanka oo cunuga ku nool yahay iyo tarbiyada, sida loo soo tarbiyey cunuga. Mararka qaar in waalidkiis uu ka dhaxlo oo DNA ga uu keenayana way sheegeen dhakhaatiirta, oo ah tarbiyadii, yacni caruurtii haddii waalidkood ay yihiin dad narsista ah, ayagana ay noqonayaan oo sidii loosoo tarbiyey sidii ay noqonayaan. Tan oo bii'ada deegaanka, in cunuga aanu helin jaceyl ku filan iyo koolkoolin ku filan, iyo inuu helo jaceyl ka badan iyo koolkoolin ka badan, labadaba way keentaa. Filmaanta fiirs, filmaanta marka dadka familiga cunugooda ay aad u dalcinayaan, ay aad u mayacinayaan, ay aad u koolkoolinayaan, ay aad maxay ahaatay dadka lacagta leh weliba ay ku matalayaan oo wax walba ay u sameynayaan. Cunuga markuu weynaado wax kasta uu sameynayo oo aan la baraynin mas-uuliyadda, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof asaga isla weyn oo asaga is arkaya. Filmaanta u fiirsada, qayb ka mid ah waay oo xaqiiqada waay, qayb ka mid ah waa xaqiiqada. Cunugii wuxuu isku arkayaa qof asaga isla weyn oo asaga mudan inuu wax kasta sameeyo. Oo waalidkii waxay bareen inaanu qaadin mas-uuliyadda. Mas-uuliyad daro haddii cunugaaga aada bartid, waxaa waaye wuu noqonayaa. So wuxuu bilaabayaa in wax kasta uu sameyn karo, wuxuu bilaabayaa in wax kasta oo asaga xaq uu leeyahay. Iyo haddaadan siinin koolkoolin amba jaceyl aadan siinin oo cunugaaga aadan dhihin "Hooyo waa fiican tahay, aabba waa fiican tahay, aabba hore u soco," oo koolkoolin aadan siinin oo dhiirigelin aadan siinin, cunuga markuu weynaado inuu keenaayo "Halay arko aniga, aniga halay arko, halay arko inuu wax kasta u sameynayo, anaa inta joogo, anaa waa muuqdaa, maxaa ii arki la-dihiin?" So inuu sameynaayo waxyaabo kaalay arag. So ayaga saas waa soomaa narsistaha in la arkay jecel yihiin oo maalin walba attentionka la siiyo, meel walba iyo mar walba ay joogaan attentionka in ayaga la siiyo, ay dhahaan "Kaalay i arka, aniga anaa joogo, anaa sameey." Inay tartan kula jiraan dad inay tartan kula jiraan. Nolosha ma ahan inaan dad tartan kula jirno. Nafteena sida saxda ee nafteena tartan kula jirnaa, laakiin ayaga waxaa waay tartanay nolosha ay kula jiraan. Marka haddii ay xanuunkaas uu yahay xanuun nafsi ah oo maxay ahayd qalalka jiro oo uu yahay DNA ga uu yahay, amba xataa saluug amba qaab dhaqameed uu yahay, oo maxay ahaydtay oo sida tarbiyadii ha keento, deegaankii ha keeno, mas-uuliyad dara lasoo baray cunuga oo maxay inaanu mas-uuliyadba qaadin oo asaga wuxuu doon uu sameyn karo oo wax walba oo okay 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 la dhahay cunuga, waxaa waaye mas-uuliyada naga saaran sooma. Caruurta markii la dhalo keliya maaha koritaanka oo jirka kaliya inaad korisid maa cunug, inaad maskax ahaan aad korisid waxaa mas-uuliyada kaa saaran. Soo caruurteena annaga mas-uuliyadeena waay inaan horta maskaxdii aan barno sida loo koriyo. Haddii ay dhacdo horta in dhakhtar uu ogolaado qofka qabo xanuunka narsistaha, haddii ay dhacdo way yar tahay, waayo waxaaba adagbo inay ogolaadaan ama ay qirtaan in ay yihiin kuwa xanuunsan oo dhakhtar u baahan. Haddii ay noqoto inay qirtaan, ay kaa ogolaadaan inay dhakhtarka aadaan, laga yaaba inay isbedelaan. Oo qofka horta inuu qirto inuu qaldan yahay oo wax ay si ka yihiin. Dhakhtarka markaas muxuu u sameynayaa? Wuxuu u sameynayaa fadhiyo u sameynayaa, wuxuu baarayaa DNA giisuu baarayaa, saluugiisa ama dhaqankiisa, qaab dhaqankiisana waa la wareysanayaa. Wuxuu u sameynayaa fadhiyo u sameynayaa. Markuu fadhiyo u sameeyo, hataa waxaa la weydiinayaa xiriirka dadkii asaga suu u arko see yihiin. Soo xiriirada narsistaha iyo dadka ka dhexeeya, xiriirada ma ahan xiriir rasmi ah maaha sooma. Xiriirada oo dhan waxaa waaye xiriir oo faalso ah waay, xiriir faalso ah waay. Qof walba yani waxaa waaye yaa maslaxadu kugu wataa, yaa dan wax, yani xiriir sax ah.
Oo caafimaad qaba asaga xiriiradiisa ma ahan qofka narsistaha ah. Marka waa la hagaajinaya, waa la baraya. Laga yaaba in hal iyo laba ay soo hagaagaan, laakiin inta badan se ma hagaagaan. Culmaa nafsiga xataa waxay ku tilmaamaan shaydaan oo dharka maxay bani aadamka xiranaya. Shaydaankaaseeti culimada xataa dhakhaatiirta in badan waxay dhahaan noloshaada ka saar, waana habka ugu fiican waa in noloshaada aad ka saartid. Laakiin haddana waxaa meesha jiro kuwa aadan noloshaada aadan ka saari karin oo qasab ay tahay noloshaada inay ku jiraan oo noloshaada aan ka bixin. Dadka kugu dhaway noqon karaan, dadka sunta ah noloshaada ma ka saari kartid, mana ka baxaayaan. Waalidkaagay noqon karaan, walaalahaagay noqon karaan, Ilaahay naguma keeno, caruurtaaday noqon karaan, Ilaahay naguma keeno, yacni oolay noqon karaan oo kuu dhow, yacni oo aadan noloshaada aadan ka bixi karin oo qasab ay tahay inay ku jiraan noloshaada. Laakiin wixii banaanka ee waxaa waaye waa iska saari kartaa. Marka dadkaasoo kaleente noloshaada ka bixi ma anficeyso ma soo qof darajadii koowaad noloshaada ku jiro ma ka saari kartid. Waxaa ku qasban tahay inaad la tacaamishid ama aad la dhaqantid ayaad ku qasban tahay. Waxaa isku dayaysaa in badan inaad adiga aad ka nabadgeshid oo adiga maxay ahayd aadan mashaakil iyo problem adiga aadan ku abuurin ayaad maxay ahayd isku dayaysaa. Marka cudur waaye narsistanimada, cudur waaye. Cudurka waxaase ugu badan oo laga qaadaa waxay tahay tarbiyada iyo deegaanka, tarbiyada iyo deegaanka oo maxay ahayd qaldan. Qaladkaas ha noqdo mid maxay ahayd ay keentay buunbuunin fara badan. Yani cunugaaga haa waa jeclaane, waa koolkooline, laakiin buunbuunin oo maxay ahayd xadka bax ah oo aad baraysid inaanu qaadin mas-uuliyad, inaanu qaadin oo wax kasta oo sameeyo cunugaaga aad dhehaysid haye, wax kasta oo sameeyo. Dad saas ahaa jiro, waalid noocaasaa jiro, qalad waay. Wax kasta oo sameeyo cunugaaga, xataa hadduu qaldan yahay, haye, maya, cunugaaga mas-uuliyadda kaa saarsan maama inaad tiraahid wixii qaldan waa qaldan yahay maama, wixii qaldan waa qaldan yahay aaba, inaad tiraahid waay oo barta. Marka midaas way keentaa oo koolkoolinta aadka iyo daneyn la'aanta, daneyn la'aanta cunuga aan la daneynin way keentaa, iyo cunug inuu arko hooyadiis oo narcissist ah ama aabihiis oo dadkaas inuu arko oo ku daba xirto oo maxay dhaadhaajiyo. Soo gabar walba waxay jeceshahay sida hooyadeedoo kaleento inay noqoto, wiil walbana wuxuu jecel yahay aabihiisoo kaleento inuu noqdo. Soo cunuga dhaqanka uu waalidkiisa ka arko door ayay noloshiisa kuleeyihiin. Saas ayay waxay u noqonaysaa mid dhaxal oo la dhaxlaa ayay noqonaysaa. Habka keenayo in qofka uu narcissist noqdona waxaa waaye, waxaa keenayo fikirka maskaxda, habka uu fikiraayo oo maxay ahayd mararka qaar hormoonada ay qalal ka jiraan, habka asaga uu fikiraayo ayna tahay sababta ayna tahay. Marka qof walba oo isku arko, Ilaahay naguma keeno, haddaa isku aragtid isla weyni, isla weyni waa sooma asaga haddii lasoo koobo, haddaa isku aragtid isla weyni, soo xasuuso inaad tahay bini aadan. Soo xasuuso isla weynin in shaydaan uu Ilaahay kaga fogeeyey naxariistiisa. Shaydaanka in aadan noqonin maxay ahayd groupkiisa oo isla weynin. Haddii aad dareentid, aad ka cudubileysatid shaydaanka, aad tiraahid waxaan waa shaydaan waaye, oo aad noqotid qof mutawaadic ah oo maxay ahayd dhexdhexaad aad noqotid, yani mutawaadic oo yacni dadka inaad la siman tahay. Mar walbana dadka waa la simanahay, soo maha? Annaga oo dhan waxaa waa la siman yahay, addoon Ilaahay aa la wadayahay. Laakiin asaga maya, waxaa waaye anaa ku badan, anaa aniga ayaa ku badan, aniga asaan eh, anaa sameeyey, anaa yeelay, layma dhihi karo, layma yeeli karo, ma laygu sameyn karo. Tan oo muraahiqiinta, markii muraahiqiinta yihiin ama teen agingka ay yihiinna, calaamado oo waxay muujinayaan ool markay soo wada baxayaan kulligooda calaamado oo narcissistnimo ayay muujinayaan, laakiin maa inay narcissist yihiin. Laakiin waxaa qofka markuu isbedelayo hormoonada jirkiisa oo uu noqonayo teen aging, wuxuu dareemayaa inuu asaga wow yahay, inuu asaga weyn yahay. Waa aragti kibir ayaga dhan markay teen aging ay noqonayaan caruurta, anaa eh, anaa yeeli, anaa sameyn karo, ayaga dhan waxaa waa isbuubuufinayaan saas camal asaga waaye. Laakiin ayaga ma aha inay narcissist yihiin, ma aha. Waxaa keenaya hormoonada iyo isbedelka oo jirka ku dhacayo waaye. Markuu cunug uu weynaanayo oo noqonayo, uu ka baxaayo da'dii caruurtinimada, caruurnimada uu ka baxaayo, uu galaayo inuu dareemayo quwad inuu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka narcissistaha asagana waxaa waaye qof is arko oo asaga anaa isla weyn. Qofka mar walba oo isku aragtid inaa isla weyn tahayna waxaa waaye dhibaatay leedahay oo shaydaanka ayaad maciisa tahay oo la jirtaa, waayo shaydaan ayaa isla weynin. Anaada meesha ay kasoo bilaabatay shaydaanka waa sooma meesha ay kasoo bilaabatay aniga Ayaa ka fiican Aadam, aabaheena Aadam calayhi salaam, Nabiyullahi Aadam, meesha oo uu dhahay shaydaanka waa sooma meesha ay kasoo bilaabatay. Meeshaas waa horta inaad xasuusatid haddii aad isku aragtid. Waa in badan oo bulshada ayagoon iska warqabin ayay waxay leeyihiin dhaqamo isla weynin ah oo cajiib ah ayay leeyihiin, mana qurux badna. Isla weyninka waa waxa salka uu ku hayo narsiistaha oo aniga halay arko uu leeyahay. Waa lagu jeedaa adoo dhihin halay arko, adoo dhihin oodan sameynin waxyaabo oo cajiib ah oo dadka ay la fajacaan oo kibir ah. Waa lagu jeedaa, waa lagu arkoyaa, qof dhan oo noolaa tahay waa lagu arkoyaa. Laakiin waxaa waa halay daneeyo, ayaga halay daneeyo, halay siiyo daneynta aniga aan mudnahay. Daneynta ay mudan yihiin anaga ma naqaano. Soo waxay aaminsan yihiin daneynta ay mudan yihiin maaha daneyn caadi ah, inay dadka maxay ahayd ay ka fiican yihiin, dadka inay ka sareeyaan ayay aaminsan yihiin. Marka see ula dhaqmeynaa? Kii kuu dhow waa la dhaqmeysaa oo ehel ah oo aqribaa ah oo qaraabo ah waa la dhaqmeysaa. Kii kaa fogne nolosha idinkala fogeynaysa, nolosha ha idinkala fogeynayso. Xuduudna waa u yeelaysaa qof walba, xataa waalidka, xataa walaalaha, qof walba noocuu doono, darajaduu doono horta noloshaada kaga jira. Xadgudub mamnuuc waay, xadgudub mamnuuc waaye inaadan qofna u ogolaanin inuu kugu soo xadgudbo oo aad tiraahd jooji xadgudubta haddii ay kugu xadgudbaayo. In aadan hadaladooda aadan u arkin wax dhimrin, aadan u dhimrinin, yacni cabashadooda, waxyaabaha ay kugu abuurayaan oo khalkhalka khalkhal ay ku gelinayaan adiga. Mararka qaar waxaa waaye nabadda dhan ay kuu diidayaan, in hadala ay kugu dhahaan, waxaa laga yaaba in hurdo la-aan ay kugu rido, in dareenkaaga adiga aadan u ogolaanin waxa kasoo baxaya qofkaas sunta ah inuu adiga jirkaaga ogolo inaadan u ogolaanin, oo maxay ahayd asagan Ilaahay hasoo hadeeyay aad tiraahid. Haddii hanuun uu u qoran yahay qofkaas, noocu doon ha ahaado noloshaada ku jiro. Haddii walaal ay yihiinna, waxaa waaye haddii la weynaado qof walba meelaa la kala degan yahay, soo ma? Walaalkaa markaa aragti amba walaasha haddii noocaas ay yihiin, waxaa waaye markaa isla kulantaan, waxaa waaye qalbiga u fur, si qurux badan u salaam, banaankaa la kala joogaaba haddii is haysto. Laakiin haddii guri layskula noolyahay, qofkaas waa qofka guriga aad kula nooshahay qofka ugu dhibta badan waaye. Haddii uu yahay seygaaga, haddii ay tahay xaaskaaga, noocaas waaye nooca dadka dhibaayo oo dhibaatada ay ku hayso. Haddii ay tahay hooyadaa, haddii uu yahay aabbaha oo adiga guriga aad kula nooshahay, dhibaatada meeshaasay ka imaaneysaa. Ayagana waxaa waaye caqligaaga ayaad kula noolaaneysaa, caqligaaga ayaad kula noolaaneysaa. Oo maxay ahaatay qofkan waxa asaga uu rabo xadgudub horta ma ogolaaneysid, nooc walba oo xadgudub ah, xadgudub jir ahaaneed, xadgudub hadalaa jiro oo maxay ahayd lagugu dhaawacayo, inay ku caynayaan, no, waa diideysaa, waxaasoo dhan ma ogolaaneysid. Haddii adiga ay kaa go-an tahay inaad la noolaatid qof oo sun ah, waa inaad yeelataa quwad. Quwadda asaga uu ku tusinayo quwad ka weyn waa inaad yeelataa oo aad muujisaa quwadaada, weliba adoon qaylinin, adoon buuqin. Quwadda maha macnaheeda dadka qaar markii la dhaho shaqsiga quwad leh, waxaa kusoo dhacaya qof qaylinayo oo dadka weerarayo oo carab dheer. Maya, qayla ma ahan. Quwadda waxaa waaye adkeysi, quwadda waxaa waaye iska celin, isdifaacid, adigoon xadgudub sameynin, adoon qaylinin, adoo maxay ahayd akhlaaqdaada oo ka dhicin, oo maxay ahayd akhlaaqdaada ilaashanayo, adoon sameynin xadgudub, maxay ahayd intii lagugu sameeyey inka badan adoon sameynin. Laakiin intii lagugu sameeyey aad dhihi kartid ama jooji, ama aad ku sameyn kartid qofkii sida adiga uu ku xanuunjiyey aad u xanuunjin kartid, weliba adoon qaylinin, adoon sameynin dhoola tus, adoon sameynin halay arko, halay arko. Marka shakhsiyadda quwadda leh markii la sheego, dadka waxaa kusoo dhacayo qof dadka weerarayo oo hoo dhahayo oo carab dheer. Maya, carab dheeri. Qof qaylinayo haddaa aragtid, waxaa waaye quwad ma jirto, daciifnimada ayay calaamad tahay. Calaamadaha dadka qaylinayo, qaylada carabka dheer leh, daciifnimo waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa kulligeen inuu naga xifdiyo sharta shayaadiinta, shayaadiinta insi, shayaadiinta insiga ee bini aadamka ah iyo kuwa jiniga ah. Ilaahay inuu shartooda naga qabto, waayo sharta way badan tahay. Shaydaan waxaa jira oo insi ah iyo shaydaan waxaa jira jini ah jiro. Marka labadaba waxaa waa shartooda ma yar. Ilaahay subxaana watacaala aan hanaga qabto. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay daawada videogan. Video waxay intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.